Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, oo ay weheliyaan taliyaha ilaalada cashuuraha Somaliland iyo koox ka socota isla wasaaraddaasi, ayaa socdaal ay ku yimaadeen gobolka Gabiley 16-kii Januari 2019 waxa ay kormeer shaqo ku tegeen kastamada cashuuraha magaalooyinka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale. Wasiir ku-xigeenku waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kastamada oo ay uga warbixiyeen xaaladda iyo heerka wakhtigani ee dakhliga u soo xirooda kastamada. Kulamadaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku xog warramay ujeeddada uu salka ku hayo kormeerkoodani.
Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahay baanu marno, dakhligii sidii loo soo saari lahaa baanu qorshaha iyagu yahay.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in sanad kasta bisha ugu horeysa ay wasaaradda maaliyaddu kormeera ku samayn doonto kastamada kala duwan ee gobolada Somaliland. Mudane Cabdiqaadir waxa uu sheegay in mulkiilayaasha shirkadaha qaadku ay ku ammaanan yihiin qaabka ay ula shaqeeyaan wasaaradda, islamarkaasina ay u soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Dhinaca kale, maamulaha kastamka Kalabaydhka, Cumar Xasan Caalin, ayaa sheegay intii ay maamulka kastanka gacanta ku hayeen ay qaadeen tallaabooyin ay kor ugu qaadeen dakhliga cashuurta ee kastamka u soo xiroota. Mudane Cumar Xasan Caalin, maamulaha kastamka Kalabaydhku, waxa uu shaaciyey xaaladda uu ku xidhan yahay dakhliga ka soo baxa kastamku.
Korarkii iyo hoosudhaca ama korarkuna wuxuu ku imanayaa un dhaqdhaqaaqa ganacsi ee jaadka oo saamayn badan ku leh habka inoo soo galo jiilaalka, cimilada.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.